Tolerance. Siyaasadda asalkeeduba waa dulqaad. Waxyaalaha faraha badan leh ee dhacdhaca ah ee axsaabta siyaasigaa ka imanaysa ayay muddo aanu xusbiga Kulmiya ka hadlin, taasaa la kulantay munaasabaddan maanta in lagaga hadlo. Xusbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay iyo waxaynu kula dardaarmayna waxaa weeye dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa xusbiga Kulmiya qaybta ugu weyn buu ka yahay. Haddii ay tahay shirbeeleedyadii u horreeyey, haddii ay tahay wadahadalladii u horreeyey, haddii ay tahay dad isukeenkii Somaliland. Sidaa awgeed innaka inoogama suuro gashay inaynu si yaroo fudud ay wax inooga dhacaan. Dhallinyaradeenna kulama dardaarmayno hadalkii Cabdiraxmaan Cira uu la wareegayay ee xafladda uu kula meeraysanayey ee cadaawad abuurka ah, ee dhiiggiinna ma shubaysaan ah, ee figa xun iyo nidaamka xun u jidaynaya. Dhallinyaraday, annaku taa idinku hoggaamin mayno, shicibkow taa idinku hoggaamin mayno. Xusbiga Kulmiya wuxuu idinku hoggaaminayaa midnimo qaran, isdhexgal qaran, isjacayl qaran iyo nabadgelyada aynu maanta haysanno inaynu adkayno. Inamada xaggee dhiigga u shubayaan? Bal iminka xaggaan idinku idhaahdaa dhiigga u daadiya halkee? Taa Kulmiya horena uga soo hadlay, iminkana uu ka hadli maayo. Idinku barbaarin mayno, idinkuna ababin mayno, haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelkana idinku odhan mayno, qabyaaladna idinku barbaarin mayno. Waynu ka soo gudubnay, qarannimo Somaliland baynu u jeednaa. Waa dhab xusbiga Kulmiye siyaasaddu khilaafkeeday leedahay, adduunyadoo dhan way ka dhacdaan, aad baa laysu khilaafaa, laakiin haddana axsaabta waxaa maxaanku idhaahdaayey lagu qiimeeyaa sideebay khilaafka siyaasigaa uga baxaan. Waa dhab intii Muuse ka soo sheekeeyey, intii raggii dambe ka sheekeeyey, intii iminka Maxamuud Xaashiye u dambeeyey uu ka sheekeeyey, in ay maxaanku idhaahdaayey xusbigu khilaafkiisa uu isagu xallisho. Waa qawaaniinta, waa mabaadi'da siyaasiga ah iyo arkaanta axsaabta siyaasiga ah lagu wado in maxaanku idhaahdaayey si wanaagsan looga wada hadlo. Maxamuud Xaashi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya inuu saaka halkan ka hadlo. Ilaadeerkii si fiican baan ugu hambalyaynayaa. Curfiga siyaasigaa bay ka mid tahay in wax laysku khilaafo. Curfiga siyaasigaana waxaa ka mid ah in khilaafka laga wada hadlo. Inuu ku soo noqday xeradiisii Kulmiye, waana runtiisoo aniga waanu is aragnay, madaxweynaha way is arkeen, rag badanoo wasiiradahoo halkanna way is hadleen. Arrinkaa waan ka wada hadallay, khilaafkaa xusbiga waa laga soo wada hadlay. Maanta muran kama jiro, beej cad baa ka yaalla. Mustaqbalka wixii aynu kaga wada tashanaynaa baynu kaga wada xidhiidhaynaa. Ahmiyaddeeduna waxa weeye xusbigii Kulmiye oo mabda'iisu ahaa inay raggiisa wada hadlaan, inaynu dib isu soo urursanno oo danaheenna ka wada tashanno oo ka wada midowna bay ahayd. Intaa marka aan ka gudbo arrimahan hadda taagan iyo siyaalahan looga hadlaayo oo ismaandhaaf siyaasiya loo arkayo inay ku jiraan, su'aashu waxa weeye ismaandhaafka siyaasiga ahee axsaabta siyaasigaa maanta ku jirta ma mid jiraba mise waa mid la abuurayo? Xisbiga Kulmiya wuxuu le qabaa inaanu ahayn khilaaf jira ee uu yahay mid ujeeddooyin gaarana leh, labada xusbi ee mucaaridkiina ay iyagu abuurayaan. Caddayntiina anigaaba iminka halkan ka sheegaya. Sida aynu ogsoonnahay, Qodobka 90aad ee dastuurka qaranka waa qodobka mar walba oo uu qaynuun soo saarayo madaxweynaha hadda joogay iyo madaxweynihii ka horreeyey ay cuskadaan oo awooddiisa madaxweynahana sheegta, waxyaalaha qawaaniinta ahee ka dheegmayana ay ku salaysan tahay, ayaa waxa uu sheegayaa nidaamka xusbiyada siyaasadeed ee Somaliland, isaga iyo qodobada 22aad iyo 23aad ayaa sheegaya oo xusaya in qof kastoo muwaadini xaqu wuxuu leeyahay urur siyaasigana inuu ka mid noqdo, waxana doorto oo lala doorto. Wuxuu sheegayaan in axsaabta siyaasadeed ee dalka in lagu maamulayo nidaamka xusbiyada badan, in dalka uu yeelanayo saddex xusbi qaran, in dalka maxaanku idhaahdaayey loo samayn karayo ama ay ka furmi karayaan xusbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed iyadoo xeer gaara loo raacayo. Sida aynu ka warqabno, saldhigga ururada siyaasadda iminka la furayo oo uu qeexayo xeerka asalkiisii hore markii la sameeyey ahaa xeer number 14 2011, kaabis iyo wax ka beddel marka lagu sameeyeyna uu noqonayo xeerka number 14 14 2021. Aasaaskiisu wuxuu ka imanayaa axsaabta siyaasiga ah ee saddexda ah. Dad badan oo siyaasiyiin ahoo aan ku jirin ayaa muddo waxay daba socdeen yaanay noqonin dimuqraadiyadda iyo siyaasadda dalku mid saddex xusbi monopoly ugu jirta, waa in la helaa fursad maxaanku idhaahdaayey ururo siyaasadeed loo furo. Taasaa dabadeedna waxaa loo sameeyey baarlamaankii kan ka horreeyey la geeyey xeerkaa. Xeerkaa dabadeedna waxaa lagu soo saaray xeer number 14 2011. Hadda markii la ambaqaadayna loo sameeyey xeer number 14 2011 oo odhanaya 10kii sannadood waa in mar la furaa ururada siyaasiga ah, dabadeedna ururadii hore, xusbiyadii hore jirana ay noqdaan ururo ka mid noqdaan, tartan ay ururadaasi wada galaan, dabadeedna saddexda ka soo baxa ay galaan doorashooyinka markaa ku soo jira. Haddana waa tii ay dib loo geeyey maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa markaa lagama maarmaana dalka iyo qarannimada iyadoo la ilaalinayo geedi socodka maxaanku dhahdaye siyaasadeed, ayadoo dib loogu noqonayo mustaqbalka aynu higsanayno, dibna loo eegayno geedi socodkeennii taariikheed ee siyaasadeed, maxaynu ku soo gudubnay, oo ah waxaynu ku soo gudubnay Burco markii lagu aasaasay shirkii Beentay Sheekh, kii Berbera, kii Boorame, kii Hargeysa oo shirbeeleedii wada ahaa ayaynu uga gudubnay. Dabadeedna axsaabta siyaasiga oo shirkii doorashadii ugu horraysay waxaynu qabannay 2002dii oo ahayd doorashadii golaha deegaanka ugu horraysay.